Anu waxaan ahay nin gobolka Nugaal lagu soo doortay, saddexdaa ka shaqeeya wasaaradda oo ay shaqo joojinta ku samayseenna ninkii ku matelay baan ahay golaha. Si gaaray ii taabatay. Laba nin shaqadii waa lagu celiyey oo shaqadii ayay hadda ku jiraan.
Waxaa jira waagii heshiiskii la soo galay DP World, waxaa jira waxa la yidhaha signing bonus oo laga soo qaaday 15 milyan oo dollar oo ku dhacday akoonka dowladda, markii dambena loo qaybshay si waafaqsan oo horumarinta dalka. Hadda waxaa la soo galay heshiisyo, wax signing bonus ah oo ku soo dhacay akoomada dowladda ma jiraan? Hadday jiraanna manala wadaagi kartaa baarlamaanka iyo shacabka Puntland?
Xafiisyada madaxtooyada iyo golaha wakiilada, maadaama ay leeyihiin qoondo miisaaniyadeed, hantidhowrku ma ka howlgalaayo xisaab ma ku sameeyo hantidhowr? Hadduu sameeyo, riboodkooda ma nala wadaagi kardhaan?
Waxaa jira canshuuraad la qaado oo aan sharci ahayn oo dadweynaha laga qaado. Waxaana sheegteen in aad xarumo dhaqaale sida dowladaha hoose oo kale aad shaqooyinkii ka joojiseen.
Waxaa golahu u yeedhay xafiiska hantidhowrka guud, innagoo u maraynay qodobka dastuuriga ah ee ka hadlaya awoodaha golaha, qodobka 64aad farqadiisa 17aad iyo weliba xeeroosaadka golaha qodobka 62aad.6. Waxaa soo dhoweynayaa xafiiska hantidhowrka guud oo uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda Cabdirasaaq Cumar Faarax. Mudane guddoomiye, soo dhowaada adiga iyo saraakiisha kale ee ka socota xafiiska hantidhowrka. Waxaa maanta laydinku yeedhay la xisaabtankii hawadaha dowladda. Waxaana loo mari doonaa la xisaabtankiina dastuurka sida uu qabo qodobka 64aad farqadiisa 17aad iyo sidoo kale xeeroosaadka golaha sida uu qabo qodobka 62aad.6. Sidoo kale waxaa loo mari doonaa sharciga ama xeerka hay-addu ku dhisan tahay ee xeer number 9, insha Allah billahi kariim, oo soo baxay 29-kii Sebtembar 2000.
Su-aasha ugu horreysa waxaa weeye ee aan rabay inaan weydiiyo hantidhowrka guud: ma noo sheegi kartaa golaha, ma la wadaagi kartaa processka aad isticmaashid oo aad ku audit garaysid ama ku baartid hay-adaha ama wasaaradaha? Ma documenti baad weydiisataan oo documentiga ay idiin keenaan baad verify garaysaan, mise waa u tagtaan oo adinkaa baarta? Oo maxaan ku idhaahdaa, sida process labada processka aad isticmaashaan horta inaad la wadaagtiin golaha iyo dadka ina daawanaya oo reer Puntland. Taas waa mid. Midda labaad, guddoomiye, Auditor General muddo aan u malaynaya inay 2 sano iyo bar tahay ayaa halkan golahu kaa siiyey xasaanadda. Intaasna waa shaqaynaysa. Ma jirtaa oo ma noo sheegi kartaa hay-ad ama wasaarad ama reer Puntland dadka shaqadaadu ay tahay oo aad ku heshay violation ama inaysan fundingkii ay isticmaalayeen sidii saxda ahayd oo loogu talagalay oo isticmaalin, ama ay fraud sameeyeen oo aad ciqaab u dirteen? Waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, waxaa jiray shaqaale ka mid ah wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo aad ku soo eedayseen musuq maasuq, shaqadana ka joojiseen. Haddaba maxaa natiijo ka soo baxay baaristiinnii? Mase loo gudbiyey hay-adaha ku shaqada leh, annagoo og in qaybtood shaqadii lagu celiyey marka laga reebo agaasimaha guud? Haddii maxkamad la geeyey, wax dembi ah ma ku caddaatay mase waa lagu waayey? Haddii uusan agaasimuhu wax dembi ah ku caddayn, maxaa loogu celin waayey shaqadiisii? Anu waxaan ahay Nin gobolka Nugaal lagu soo doortay, saddexdaa ka shaqeeya wasaaradda oo ay shaqo joojinta ku samayseenna ninkii ku matelay baan ahay golaha. Si gaaray ii taabatay. Laba nin shaqadii waa lagu celiyey oo shaqadii ayay hadda ku jiraan. Waxay la tahay sifo sharciya loo maray. Agaasimihii guud ma nidaam siyaasiya lagu beddelay oo arrintaas loo adeegsaday, mase wax dembi ah baa jira? Haddii baaritaankii idiin soo dhammaaday, waxaan doonaynaa inaad golaha la wadaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, anigu hal su'aal oo keliya baan rabaa inaan weydiiyo hanti dhowrka guud. Su'aal iska fudud. Su'aashaas waxa weeye, xafiisyada madaxtooyada iyo golaha wakiilada, maadaama ay leeyihiin qoondo miisaaniyadeed oo ku jirta sanad miisaaniyadeedka, hantidhowrku ma ka howlgalaayo xisaab ma ku sameeyo hantidhowr? Hadduu sameeyo, riboodkooda ma nala wadaagi kardhaan? Haddiisan xafiisyadaas wax shaqo ah ka qabanna, maxay tahay sababtu? Waa mahadsantii.
Sanad walbana waxaa halkan xisaab xir kasta ay ama miisaaniyad kasta ay wasaaraddu cudurdaar ka bixisaa ku dhaqan la'aan miisaaniyadeed. Idinkuna riboodkaad soo dirtaan waxa weeye in ay xisaabaadkaasi xiran yihiin. Marka arrintaasi say isku waafaqaysaa? Tan kale waxa weeye, hanti dhowrka guud wuxuu mas'uul ka yahay dhammaan hantida guud ee Puntland. Hantidu maaha lacag keliya. Waxaan ognahay in gaadiidkii oo miisaaniyad aad u tiro badan sanad walba ay ku baxda ay dayacan yihiin, kuwa la iskala tegey, kuwa dad shacaba iska wataan, kuwa waxa weeye geerishada ku baaba'een. Ma haysaa tiro koob guud oo gaadiidka dowladda Puntland oo diiwaan gashan, sababahay u dayacan yihiin, tirakoobka hantida kale maguurtada ah, warbixinta ku saabsan xafiiskaaga aad ka sheegtay iyo in miiqaamkiisa hoos loo dhigo? Halkan waxaan ku hayaa miisaaniyaddii u dambaysaan ansixinay, waxaana ugu jidha qoondo miisaaniyadda xafiiska. Marka mar haddaad dhaqaalihii ka cabateen, horta bal ma heshaan xafiiska miisaaniyaddiisii ku qornayd ma helaa? Waxaan ognahay in xafiisyo badan ay ka cabanayaan ku dhaqanla'aanta miisaaniyadda, inaysan helin qoondadoodii miisaaniyadeed. Idinkaana u xilsaaran soo dabagalka hantida. Ma haysaa tirada guud ee miisaaniyadda halkan ku qoran aa mas'uul ka ahaydeen dabagalkeeda aanay gaarin? Tani ugu dambaysa waxa weeye, waxaa jira canshuuraad la qaado oo aan sharci ahayn oo dadweynaha laga qaado. Waxaana sheegteen in aad xarumo dhaqaale sida dowladaha hoose oo kale aad shaqooyinkii ka joojiseen, ama aad qaarkood sheegteen in aad maarata ku tagrifal ay sameeyaan, baaritaana ku samayseen. Ma jiraa canshuuraad sharci darraa dhaqaale laga sameeyey oo aad xanibteen ama aad noo sheegi karta hadda?
Guddoonka golaha iyo guddoomiyaha hantidhowrka guud ee Puntland intaba waa salaamaya. Mudane guddoomiye, sida uu qabo qodobka 109, xafiiska hantidhowrka guud waa hay'ad madax bannaan, wuxuuna u hoggaansamayaa sharciga oo keliya. Anigoo tixraacaya khudbaddaadii aad soo jeedisay hadda, waxaad ku sheegtay hay'adihii aad baartay iyo hay'adaha aad baartaan. Mar dambe dib baad ka xustay madaxtooyada, laakiin ma baartaa madaxtooyada, bangiga, maxjarka, shirkadaha triple B-ga oo la wada leeyahay? Mase jirtaa, mudane guddoomiye, wax agaasimo ka weyn oo dacwad aad ku soo oogtay ama aad ku heshay musuq maasuq, sida uu kuu bannaynayo qodobka 110aad, awoodahaagana ay ka mid tahay? Baaritaankaagu waxa uu ku salaysan yahay, markaan soo qaadanaya meelaha qaarkood ama hadda aad baartay ama aadan baarin, waxaa ku jira page-ka 20, 21 miisaaniyaddii la ansixiyey. Haddii ay ku hor taallo, madaxa madaxtooyada dowladda Puntland waxaa ugu qoran shirarka sannadkii bilaha in lagu qabanayo 160,000 oo dollar. Martigelintana waxaa ugu qoran 60,000 oo dollar. Dabaaldegyada Waxaa ku qoran $50,000. Mudane guddoomiye, haddii xafiiskaagu yahay xafiis ka madax bannaan shaqo ahaan iyo awood ahaan, dastuurka Puntlandna uu kuu banneeyey, madaxyada aan kuu joogay ma baartay? Haddaad baartayna ma ku heshay wax ka waafaqsan waxa dastuurka kuu bannaynayo? Intaa mudana waxaa ii dheer, bangiyada, bangiga iyo akoonnada madaxa bannaan ee aan kuu sheego ka furan, sida Salaama Banki oo kale oo ay ku soo dhacday lacagtii COVID-19 oo kale, ma baartay? Haddaad baartayna wax aan waafaqsanayn dastuurka dowladda Puntland ma ku heshay? Waxaan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo su'aal ah. Waxaa jirtay akoon ka furnaa P&O ay lahayd oo ka furnaa wasaaradda dekedaha, markii dambena la xayiray, lacagtaana loo wareejiyey akoon dowladdu ay leedahay. Maadaama aad tahay hanti dhowraha guud, xaqna aad u leedahay akoommada la furayo iyo akoommada ay lacaguhu ku soo dhacayaan, adiga xisaabiyaha guud in laydinla wadaajiyo lacagtaa iyadaa, ma ka warqabtaa? Waxaa kaloo ku weydiinayaa mudane, waxaa jira waagii heshiiskii la soo galay DP World, waxaa jira waxa la yidhaha signing bonus oo laga soo qaaday 15 milyan oo dollar oo ku dhacday akoonka dowladda, markii dambena loo qaybshay si waafaqsan oo horumarinta dalka. Hadda waxaa la soo galay heshiisyo ay ka mid yihiin heshiiska Boosaaso oo airportka lagu ballaarinayo, heshiis waa dhoweed la soo galay oo ahayd DP World in P&O laga wareejiyey oo lagu wareejiyey DP World. Waxaa kaloo jira heshiiska airportka Garowe. Wax signing bonus ah oo ku soo dhacay akoomada dowladda ma jiraan? Hadday jiraanna manala wadaagi kartaa baarlamaanka iyo shacabka Puntland? Wabilaahi tawfiiq. Waxaan kaloo ku darayaa hal mid, guddoomiye. Waxaa tiri shaqada iyadu waxay la curyaantay dakhliga nala siiyo oo dowladda ayaa Hal daqiiqa ii kaad.
Xildhibaan Cabdiqani.
Mudana, waxaa tidhi shaqada iyadu waxay la curyaantay dakhliga dowladda ayna siiso oo yar. Haddaanan indhaha wax ka arkayn, waxaa kuugu qoran $50,000 in bishii xafiiska hanti dhowraha la siiyo. Shaqadaasi, lacagtaasi waa lacag baaxad leh, waxna lagu qaban karo. Waxaad kaloo sheegtay in hay'ad madax bannaan oo wax idin siisa aysan jirin. Inta anigu aan ka warqabo, si laga soo bilaabo 2014 ilaa iyo hadda, World Bankigu wuxuu kabaa dhammaan baahiyaha xafiiska hantidhowraha guud. Waxa uu gaday baabuur, dayactiro waxa uu ku sameeyey xafiiskiinna, facility kale wax ku baaraysaan iyo safaradiinna iyo sahaydiinna World Bankigu uu bixiyaa. Hadday jirto arrintaasi, waxaan rabaa inaad golaha ka caddaysid. Haddii kalena waxaan raadin doonaa xaqiiq arrintaa ku saabsan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mudanihii koowaad su'aal, laba su'aalood buuna weydiiyey. Mid waxay ahayd habka aad isticmaashaan markaad baarisaha dowladda samaynaysaan. Sidaad la socotaan, xafiiska hantidhowrka guud wuxuu ku shaqeeyaa sharciga hantidhowrka guud ee dowladda Puntland ee 2000 la ansixiyey, golayaashana la mariyey, xeer lambar 15. Waxaan sidoo kale baarisaha aan u marnaa iyana habraacyada caalamiga ah ee hantidhowradu qabaan. Marka haddaan soo koobo, annaga hay'adaha aanu baarayno, marka koowaad ogeysiin baanu siinaa, warqadaan u dirnaa. Kadib wakti baanu siinaa ay noogu diyaariyaan. Warqaddaa waxaa ku qoran dukumentiyada iyo waxyaalaha looga baahan yahay mas'uuliyiinta hay'addaa joogta. Muddada ay la siiyey kadib baa loo yimaadaa. Inta ka horeysana xafiisku wuxuu sii qabsadaa qorshayaashii uu ku geli lahaa hay'adda ama shaqadii uu ka qaban lahaa ayuu diyaarsadaa. Iyadoo qorshihii diyaarsan yahay ayaa hay'addii dukumentigii soo diyaarisaa. Sidaasaa lagu howlgalaa. Shaqadu markay dhammaatana waxaa ka soo baxda warbixin. Xafiisku warbixin buu soo saaraa. Warbixinta aan soo saarno, haddii ay tahay cillado ama ha noqoto maamul ama ha noqoto xagga xisaabaadka ah, waxaanu la wadaagnaa hay'adda cidda madaxda u ah. Marka cidda doonta ha noqoto, wasiir ha noqoto, guddoomiye ha noqoto, agaasin ha noqoto, madaxtooyadana ogeysiin baanu siinaa. Haddii Ay ka soo baxaan warbixinta hantidhowrka faldembiyeed ama xatooyo dadweyne, waxaanu ka diyaarinaa galdacwadeed. Galdacwadeedkaas oo caddaymihiisa wata waxaan u geynaa xafiiska xeeraryaha guud si uu usoo eedeeyo ciddaas. Su-aasha labaad waxay ahayd: ma jirtaa hay-ad ama wasaarad aada ciqaabu dirteen? Horta sida caadiga ah annagu hay-adna ma dacweyno, wasaaradna ma dacweyne, shaksi baanu dacweynaa. Cidduu doono markaa ha aado, ama mas-uul wasiira ha noqdo, ama agaasin ha noqdo, ama shaqaale kale ha noqdo, cidda dembiga gasha yaanu dacwadda ka gudbinaa, xeer ilaalintana u gudbinaa. Ma jirtaa inta aad joogtay oo 2da sano ahayd baan wanaa su-aashaada ina ku jirta? Haa, waa jiraan. Dhowr iyo toban gal dacwadeed baan waxaan u gudbinay xafiiska xeer ilaalyaha guud. Xildhibaanka labaad hal su-aal buuna weydiiyey, wuxuu yidhi: ma baartaan madaxtooyada iyo baarlamaanka? Mudane xildhibaan, adigoo mahadsan, annaga hanti dhowr ahaan shaqadayadu hay-adaha dowladda Puntland oo dhan ama institutionada hay-addu dowladdu qayb ka tahay ayaanu baarnaa meel kastoo hanti dadweyne taala. Madaxtooyada keliya ma aha, hay-adahaana baarin haddeer wax ka mid ah oo anigu halka noogu jira madaxtooyada, baarlamaanka, ciidamada, garsoorka qaybihiisa kala duwan, meelaha aanan baarin bay ka mid tahay, laakiin qorshayaasha dhow noogu jira. Xafiiska muddadii hadda u dambeysay dadaal baanu wadnay. Shaqadeedu hadda waxay maraysaa 75% inaanu qabanno. 96 institution baa Puntland ku yaal. Marka loo eego capacity-gayaga, tiradayada, dhaqaalahayaga, awooddayada aad bay u yarta. Priority baanu kala samaynaa hay-adaha markaanu xulanayno. Waxaan ku xulannaa hay-adda miisaaniyaddeeda, mashaariicda ay hesho iyo adeega ay dadka u hayso. Sanadkii dhoweyd, Ilaahay mahadii weeye, saa warbixinta aan usoo gudbinay guddiga dhaqaalaha, 17, 18kii wasaaradood waxaanu baarnay 17 ka mid ah, guul bay ahayd. Sanadkii ka horreeyey waxaanu baarnay 11. Sanada kan oo aanu haddeer marayno, saa warbixinteeda ka arkayseen, wasaaradihii keliya waxaanu maraynaa 12, waxaa noo dhiman lix. Kuma jiraan labada cusub, iyagu sanadka dambe noqonayaan. Halkaa iyadoo sanadkii kala baryahay inaanu saddex meelood laba meelood hay-adihii ka qaban. Marka 96 institution oo Puntland ku yaala oo ayan kow ayan ka ahayn madaxtooye iyo baarlamaan keliya, aad bay baahidan ka hadlayay bay ka mid ahayd, hadday shaqaalo noqoto iyo hadday dhaqaalo noqoto. Marka meelaha qorshaysan bay ku jiraan. Markaan baanka adduunka baarayno mashaariicda waa baarnaa, madaxtooyadana waa baarnaa, baarlamaankana waa baarnaa. Laakiin arrinta xildhibaanku qaabka u dhigay oo ahayd maadaama miisaaniyadda dowladda ay qaataan ma baartaan, maya, laakiin kuwa qorshaysan bay ku jiraan. Xildhibaanka saddexaad laba su-aalood buuna weydiiyey: shaqaalihii wasaaradda waxbarashada. Mudanayaal iyo mudana guddoomiye, sidaad la socotaan, wasaaradda waxbarashada hanti dhowrku kiis faldambiyeeda buu ka soo saaray sanadkii hore aakhirkiisii. Kiiskaasi mas-uuliyiin ka shaqaynaysay buu taabtay. Shaqadii aanu ka qabannay oo markii koowaad ay ahayd shaqa joojin, sida sharciga ama dastuurka dowladda Puntland uu qabo inaan go'aan ka gaarno faldambiyeed kasta oo dhaca, shaqo joojin baanu samaynay, akoomadii baanu xirnay. Waxaan u baahanay sanadka cusub ayaa kiisaskii qaybi nala soo gashay. Haddeerna hay-adaha aanu wadno bay ka mid tahay.
Gunaanadka markaanu soo gabagabayno baaristaasoo dhammaystiran, waxaanu u gudbinaynaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud sida sharcigu yahay. Marka mudane, arrintaa aad ka hadashay oo ah siyaasadda, annaga waxaan u hoggaansanaa oo keliya waa sharciga, siyaasadna kama shaqayno. Marka hawshaasi waa on process bay noo tahay. Hadda waa gebagebo, 2 bilood waa lagu jiray. Kiiskii wuxuu u baahday 2022-ka, 2021-ka, sanadkaanu baaraynay 2020-kii bay ahayd. Baarisihii baa marka waxay soo galeen 2021-ka, waana shaqooyinka aanu haddeer hayno. Gabagabadeeda waxaanu gudbinaynaa galdacwadeedkeeda maxkamadda. Xildhibaanka afraad su-aal buuna weydiiyey, wuxuu yidhi: xisaab xirka sanadkaasi aad soo gudbisaan cillada ma ku sheegtaan? Haa, waa ku sheegnaa. Kan haddeer idin horyaal toddoba cilladood baa ku jira, kuwii ka horreeyey saasoo kale bay ahaayeen. Wixii aanu ku aragnay isagoo tafatiran oo faahfaahsan waxay ku jirtaa riboorka. Hantida dowladda ma baadhaan. Hantida dowladdu gaadiid keliya maaha, waa ballaaran tahay, mid guurtaa iyo maguurtaa bay isugu jirtaa. Laba qaab baan u baarnaa. Markii hore waxaan sharciyan waxa weeye hantida dowladda oo dhan in xafiiska xisaabiyaha guud uu aruuriyo. Tala bixintii sanadkii hore aan soo saarnay bay ku jirtay in hantida lagu soo daro. Haddeerna cilladaha aanu xafiiska xisaabiyaha guud ku dhalinay bay ka mid ahayd. Ma dhammaystirna. Hanti buu noo soo gudbiyey 8 milyan meelahaasa, laakiin aan dhammaystiran oo qaabkii aan u rabnay aan ahayn. Hawshaa waa wadaan, waxayna dhaheen waxaa naga saaciidaya Banka Adduunka. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe iyadoo dhammaystiran in baaristaan ku darno, laakiin sanadka ma aanan baarin maadaama ayan dhammaystirnayn. Wasaaradaha markaan tagno waa baarnaa. Hay-adda hantida ay hayso shaqooyinka aanu ka qabana bay ka mid tahay. Xisaabaad keliya kama baarna ee hantidaan baarnaa, shaqaalahaan baarnaa, maamulka iyo habka shaqadoodaan baarnaa. Marka iyada taa halkaasaan kaga haraya. Miisaaniyaddiina ma heshaan? Cabasho badan baa ka hadasheen. Miisaaniyadda noo qoran aad bay u yarta marka loo eego xafiiska hantidhowrka guud oo la rabo inuu sagaal gobol ka howlgalo, oo la rabo inuu 50 iyo dhowr degmo ka howlgalo. Dhaqaalaheedu aad buu yaryahay. Annagu wax mashaariic ah oo kab ah oo hay-adeed ma helno. Sida baarlamaanka o kale aan nahay, hay-ad walba waxay tidhahdaa dowladda u shaqaysaan, waa in dowladdu idin fangaraysa. Dhaqaalaha yarkaa marka dowladduna siiso waa ka helnaa, laakiin dhaqaale ku filan shaqada iyo baaxadda maaha. Su-aalo badatay buuna weydiiyey oo qodobka 109aad ee madax bannaanida xafiiska. Waa run, xafiisku waxa keliya oo u hoggaansamo waa sharciga dalka. Xildhibaanee, su-aalaha aad i weydiisay oo badatay waxaa isku fuuqsanaya qodobka aad adigu sheegtay oo ah xafiiska hantidhowrka guud waxa u hoggaansamaa oo keliya sharciga ayuu u hoggaansamaa. Waxaa igala hadashay bio borti, waxaa igala hadashay hasiisha haddii la soo galay. Su-aasha waxaan dib ugu soo celinayaa xildhibaane adiga iyo golaha. Idinku ma ansixiseen, annagu waxaad ansixisaan baanu baarnaa, kula xisaabtanaa cid. Marka waxaan rajaynayaa su-aashaasi inaanan lahayn. Miisaaniyaddu kow bay ka tahay sharciyada baarlamaanku soo saaro. Waa waxaan dalka ku ilaalino dhaqaalihiisa. Shuruucda kale oo aanu dalka ku maamulno, ama ha noqoto asad, ama ha noqoto shaqaale, ama ha noqoto shaqo kasta, waxaanu tixraacnaa sharciga golaha ay soo saareen oo dowladdu ay leedahay, shuruucda dalka. Shuruucda dalkana waa shuruucda idinka. Miisaaniyadda ka waa tiri 50,000. 50,000 horta ma aha. Xafiisku markii laga jaro cashuuraha waa 40, 39 baan u malanaya, wax saas waa timaada. 40,000, xildhibaan, ee shaqada dalka taalla waxaan is leeyahay caqliga salimkaa markaan ku eegno lama qaban karo. Miisaaniyadda qodobada aad ka soo qaadatay oo ama ha ahaato madaxtooyada ama golaha wakiilada ama bahalkii, ma gaarin.
Laakiin waa meesha aan u soconno. Sanadkii koowaad markaan imi xafiiska, bishii Julaay baan imi oo golahu i ansixiyey, lix wasaaradood baan baarnay. Sanadkii 20-ka waxaanu baarnay 11. Waa markaan wasaaradaha keliyaan ka hadlaya. Sanadkii 2021-ka waxaanu baarnay 17 wasaaradood, hal wasaarad baa naga maqnaatay. Sanada kan hadda aan marayno, bishii oo kala bar yahay, 12 wasaaradood baan ka maraynaa. Qorshahayagu waxa weeye Sebteembar ka hor inaan wasaaradaha dhan dhammayno. Meelaha noo qorshaysan oo aad ka hadashay, sida bangiga, maxjarka, golaha wakiilada, madaxtooyada, ciidamada, maxkamadda, noocii doonta ha noqoto, ama mid ciidamada qalabka sida ama ha noqoto kuwa madaniga ah, xafiiska xeer ilaaliyaha guud, hay'ado badan oo aanan baarin baa jira.